إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، إنه من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخيرته من الناس أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, Ilaahay baynu tabaaraka wa tacaala ugu mahadnaqaynaa nacamkiisa iyo galladdu inagu arsaaqay. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxau ina soo gaadhsiiyey bishii Ramadaan oo maanta afar inoo maraysa. Wa kafaa bihaa nicma. Qofka Ilaahay islaamnimo bishaa ku soo gaadhsiiyo, Ilaahay wanaag oo dhan baa uu ku arsaaqay. Sidaa aawadeed baa Nebiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa kii dadka u bushaarayn jiray ee ku odhan jiray: "Ataakum shahru Ramadaan shahrun mubaarak." Waxaa idiin soo gashay bishii Ramadaan, waa bil barakaysan. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa inuu camalka saalixa ina waafajiyo, inta naftooda islaaxisa bishaa Ramadaanna uu inaga dhigo, inta naarta laga xoraynaya Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu inaga yeelo. Samaawaadka ayaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala albaabadooda furaya, inta ducadooda la rafciya Allah inaga yeelo, innaga iyo waalidiinteen iyo dadka aynu jecelnahayba. Walaalayaal, innaga waxay noo dheer nimcadaasi bisha Ramadaan inaynu maanta u fadhino sannadkii shanaad oo xidhiidha oo Ilaahayna waafajiyey kelimaadka wacdiga ah iyo ka sheekaynta qisaska naafica ah ee ku soo arooray waxa weeyaan markaa kitaabka iyo sunnaha, ha noqoto asxaabta rasuulka, ha noqoto Nebiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, iyo ha noqoto ambiyadii kalebe. Maanta Ilaahay waxa uu inoo kaamil yeelayaa inay tahay sannaddii shanaad ee aynu darsigan ka jeedinayno masaajidkeennan jaamica ah ee Masjid Jaamic Nasrudiin fii Xayi Daami. Ilaahay baan tabaaraka wa tacaala ugu mahadnaqaynaa. Ma aha awood innagu aynu leenahay, waa waafajin Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Muddadaa aynu duruustaa wadnay, Ilaahay baynu tabaaraka wa tacaala ugu mahadnaqaynaa ee adduunyada isbeddello fara badan baa ka dhacay. Dad badan oo inala cibaadaysanayay Ramadaanadii hore ayaa maanta waxa weeyaan markaa jamiceenna ka maqan, oo Ramadaan walba dad baan soo gaadhi jirin, ilaa maanta aad mooddo jamaca masaajidku inuu qariib kugu noqonayo marka dib ugu celiso xusuusta maalintii waxa weeyaan darsiga aad bilaabaysay, dadkii ku hor fadhiyey ee maanta waxa weeyaan aan adduunyada joogin. Markaad dib u xasuusato, kaannamaa waxaad moodaysaa inaad masaajid cusub waxa weeyaan aad timiday. Ilaahay waxaynu u weydiinaynaa intii naga dhimatay Ilahay inuu qabriga u nuuro, dembigoodana Ilaahay uu dhaafo, camal saalixa wixii ay intii ay adduunyada joogeen la yimaadeenna Alla tabaaraka wa tacaala uu ka aqbalo. Innagana Ilaahay wuu inoo nimceeyey, cimriga uu inoo dheereeyey aawadeed waanuu ina imtixaamay, oo Ilaahay wuxuu eegayaa waxaynu ku yeeli doonnee. Ilaahay towfiiqda haynagu arsaaqo, khaatumadana Ilaahay tabaaraka wa tacaala khayr haynoogu khatimo. Walaalayaal, fadhiga aynu halkaa fadhino iyo sheegidda aynu kelmadaha sheegaynaa xaqiiqatan wax yar oo fudud maaha, waa wax Ilaahay agtiisa ka qaaliya. Addoonka Ilaahay daraaddii u niyaystay imaanshaha darsigaasi iyo dhegaysiga uu dhegaysanayo, Ilaahay tabaaraka wa tacaala agtiisa qiimo weyn baa uu ku leeyahay. Fadhiyadanna waa fadhiyo aad iyo aad u qiimo badan. Nebiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa: "Majtamaca qowmun fii beytin min buyuuti illaah yatluuna kitaab Allahi wayatadaarasuuna baynahum ilaa nasalat calayhim asakiina wagashiyatuhum alraxma waxafathum almalaa'ika wadakarahum allahu fii man cindah, waman bata'a bihi camaluhu lam yusric bihi nasabuhu." Rawaahu Muslim. Waxau idhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: dad isuguma yimaadaan guri ka mida guryaha Ilaahay, waa masaajidkeennan oo kale, yatluuna kitaab Allah, iyagoo markaa waxa weeyaan kitaabka Ilaahay wax isaga sheegaya oo akhrinaya, wayatadaarasuuna baynahum, oo ku kala faa'iidaysanaya, hadday sidaas sameeyaanna, ilaa nasalat calayhim asakiina. Waxa uu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay, waxaa ku soo degaysa xasillooni iyo deganaansho. Warwarkii adduunyada oo dhan baa qalbiyadooda ka fududaanaya, culays kastoo hayay baa Ilaahay uu ilowsiinayaa, arrimahooda oo dhan baa Ilaahay u fududaynaya. Waqashiyathum araxma, naxariis baa daboolaysa. Waxafathum almalaa'ika, malaa'igtaa soo hareeraynaysa. Wadakarahum allaahu fii man cindah, Ilaahayna wuxuu ka sheegayaa oo uu ka soo hadal qaadayaa oo uu uga dhex faanayaa fii man cindah, Kuwa agtiisa joogo, walaalayaal, malaa'igta xaggee laga helaa? Meeluu Ilaahay tabaaraka wa tacaala kugu xuso oo uu magacaaga ku soo qaado oo aan ahayn majaalisu dikri iyo guryaha Ilaahay. Maaha marfashiyada qabaa'ishu ay samaystaan, maaha kolayada qaadka, maaha naadiyada ay dadku isugu yimaadaan, maaha garoommada lagu daawanayo kubadda ciyaaraha, maaha goobaha shaxda iyo dumadda lagu ciyaarayo. Meesha keliya Ilaahay kugu xusayaa waa imaanshaha masaajidka Ilaahay iyo dhegaysiga duruusta. Markaa walaalayaal, run ahaantii Ilaahay nimco weyn baa uu ina siiyey. Addoonka mu'minkaana waxaa la doonayaa inuu nimcada garto, qalbiga uu ka ictiraafo oo uu ka garto, carabkana uu Ilaahay uga mahadnaqo, naftiisana uu go'aan markaa kula gaadhay inuu daa'imo. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Inna lilaahi malaa'ikatan yaduufuuna fi turuq yaltamisuuna ahla adikri, faidaa wajaduuhum qaaluu halumuu ilaa xaajatikum, fayaxufuunahum biajnixatihim ilaa samaa'i dunya." Waxau idhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay malaa'ig buu leeyahay, malaa'igtaasoo dhulka wareegta. Malaa'igtaas shaqadoodu waxay tahay inay daydayaan meel Ilaahay lagu xusayo oo dad Ilaahay xusaya ay fadhiyaan. Marka ay helaan dadkaasibay isku yeedhaan, waxay idhaahdaan: "Waar isku kaalaya, yoolkii iyo hadafkii aad u socoteen halkanaa laga helaye." Kadibna addoommihii mu'miniinta ee Ilaahay xusayey ayaa ay soo hareereeyaan, kadibna meeshaasay dikriga dhegaystaan. Markuu dikrigaasi dhammaado ayaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala ay u noqonayaan. Kadibna Ilaahay tabaaraka wa tacaala, xadiisku u dheeriye, waynu soo ururinaaye, Ilaahay wuxuu u sheegayaa in la odhan doono: "Quumuu makfuuran lakum", sare kacatiyo laydin dembi dhaafay. Malaa'igtaa Ilaahay ku odhan doontaa: "Ilaahayow, dadkaa ku xusayey waxaa ku jiray hebel oo aan isagu xusidaada iyo u iman dikrigaaga oo hawl kale u socday, bimacnaa qof kaloo meesha fadhiyuu dan ka lahaayo kiibaa soo geliyey ama muraad kalaabuu lahaa." Kadibna Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu odhanayaa: "Isagana waanuu dembi dhaafay." Sababtu waa maxay? Hum qowmun laa yashqaa bihim jaliisuhum. Dadkan uu la soo fadhiistay baa ah dad xataa aanu ku hoogayn qofka la soo fadhiistaa. Iyaga iska daa, iyagu dembidhaaf way mutaysteen, ammaan bay mutaysteen, Ilaahay baa samada ka xusaya, malaa'igtuu ugu faanaya, laakiin xataa tuuggii doonayay kabaha inuu ka xadaya bay culimmadu yidhaahdeen, heerkaasay gaadhsiiyeen. Mid doonaya inuu kabahooda xadoo sidaa ula fadhiya ayaa xataa dembidhaafkii soo gelaya, lianna hum qowm laa yashqaa bihim jaliisuhum. Markaa walaalayaal, waxaa laynaga doonayaa inaanaynu yaraysan fadhiyadan oo kale, oynu fahnay inay cibaado tahay, Ilaahayna ay tahay ganacsi aynu la gelayno. Nebi Maxamed baa lagula dardaarmay fadhiyadan oo kale inuu naftiisa ku adkeeyo. Waa ka Alla tabaaraka wa tacaala Qur-aankiisa ku yidhi: "Wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiyi yuriiduuna wajha, walaa tacdu caynaaka canhum turiidu ziinata alxayaati addunya, walaa tudic man akfalnaa qalbahu can dikrina wattabaca hawaah wa kaana amruhu furuta." Nebi Maxamedow, naftaada waxaad ku xidhaayood ku qasabtaa inay la joogto kuwa Ilaahay baryaya ee Rabbigood xasuusan ee gellinka hore iyo gellinka dambeba Ilaahay ku xidhan, iyagoo Ilaahay uun wax kaga doonaya, cid kale aan ammaan kaga doonayna, ikhlaas ula imanaya arrinka. Walaa tacdu caynaaka canhum, indhahaagana iyaga ha dhaafin, bimacnaa majaalis kale iyo goobo kaleoo la fadhiisto indhahaaga ha uga lalin, oo meel indhaha la dhaafiyo maaha, halkan iyo halkan ku ekow. Turiidu ziinata alxayaati addunya, adigoo markaa ay kuu baaqayaan oo doonaya dhaldhalaalka adduunyada. Walaa tudic man akfalnaa qalbahu can dikrina wattabaca hawaahu wa kaana amruhu furuta. Bimacnaa goobtaa Ilaahay lagu xusaya waxa ka soo hadhay waxay raaceen hawadooda, qalbiyadooduna waa la laxaamaday, ee kuwa amarkooda ha adeecin oo yaanay kaa saarin barada iyo beydka Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ku siiyey. Idan nimcaynu haysannaa, haddaynu afar nahay iyo haddaynu 100 nahay iyo haddaynu 10 nahay, dhammaanteenba waa fadli iyo karaamo Ilaahay tabaaraka wa tacaala ina siiyey. Waxaanay nagu waajibay inaynu garanno, inu idhahno: "Allahuma laka alxamdu", Ilaahayo waa mahadda, adigaa nagu soo hanuuniyey, haddaanad na waafajin lahayna Ilaahayo maanu helneen. Walaalayaal, waxaynu isku waanin doonaa biidni lmawlaa haddaynu ka nimaadno fadliga aynu ka soo warrannay. Waxa weeyaan markaa majaalistan sanadkan waxaynu doorannay inaynu ka dhigno duruusteenna qisasul ambiyaa. Hore waxaynu uga soo sheekaynay 2 sannadood waxaynu ka soo sheekaynay asxaabta rasuulka iyo qisooyinkoodii baynu ka soo sheegnay. 2 sannooo dambena waxaynu ka soo sheekaynay Nebiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam siiradiisii, cahdigii makiga ahaa iyo kii madaniga ahaa baynu ka sheekaynay. Biidni lmawlaa sanadkan waxaynu doorannay inaynu qisasul ambiyaa Aynu markaa waxa weeyaan aynu ka sheekayno, waayo walaalayaal, waxa ku sugan cibro iyo cido iyo waana ayaa ku sugan. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala fawaa'id fara badan ayaa uu dadka ugu sheegay in ay leedahay ambiyada iyo qisadooda. Alla tabaaraka wa tacaala waxa uu idhi: laqad kaana fii qisasihim cibratun liuli lalbaab, ma kana xadiian yuftaraa walaakin tasdiiqa aladii bayna yadayh watafsiila kula shayin wahudan waraxmatan liqowmin yu'minuun. Ilaahay wuxuu idhi qisooyinka ambiyada aanu qur-aanka kaga warrannay waxa ku sugan cibro, bimacnaa waano, oo qofkii caqliga lahaa ee ulul albaabka ahaa uu naftiisa markaa uu ku waaniyo oo uu kaga daydo wanaagyadooda, sabirkooda, adkaysigooda, alla ku xidhnaantooda iyo say waxa weeyaan markaa aakhiro ugu hayaan ahaayeen ay halkaa ugu sii jeedeen. Waxaa walaalayaal ka mid a ambiyada qisooyinkooda in lagu daydo oo lagaga daydo wanaaggooda, waayo waa bashariyadda adduunyada soo martay dadkii ugu dhammayska tirnaa weeyaan. Alambiyaa waa dadka ugu dhammayska tiran leh, warusul weeyaan. Sidaa aawadeed baa Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxa uu inooga warramay isagoo marna nebigeenna gaar inoogu sheegaya ayaa waxa uu idhi: laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana, waxaa idinku sugan rasuulka Ilaahay ku dayasho wanaagsan. Mar kalena markii Ilaahay qisooyinka ka warramay ayaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ee u waxyoodo wuxuu ku yidhi: ulaa'ika aladiina hadaahum ullah fabihudaahu muqtadi. Nebi Maxamedow, ambiyada aannu kaaga warrannay, aannu ku barnay, hore aanad u aqoonin, waa qaaruu Ilaahay doortay oo uu hanuuniyey, ee fabihudaahu muqtadi, hanuunkaa aannu siinay ku dayo. Idan waynu baranaynaa qisadooda, hanuunkoodana waynu ku dayanaynaa si Ilaahay tabaaraka wa tacaala siduu iyaga ugu naxariistay inoogu naxariisto. Waxaynu ka baranaynaa sabirka. Waxaad garanaysaan qisadii Nebiyullaahi Ayuub oo xanuunno badan ay jidhkiisa gaadheen, dhibaato fara badan ay soo martay. Waa kii Ilaahay lahaa: wadkur cabdanaa Ayuuba id naadaa rabbahu annii masaniya shaytaanu binusbin wacadaab, urkud birijlika hada muqtasalun baaridun washaraab, innaa wajadnaahu saabira, nicma alcabdu inahu awaab. Ilaahay waxa uu ka warramay oo uu yidhi: Nebi Maxamedow, dadka waxaad uga sheekaysaa addoonkayagii Ayuub la odhan jiray si ay ugu waana qaataan oo koodii xanuunsanayey uu ugu daydo Nebi Ayuub sabirkiisa iyo ku xidhnaanta Ilaahay iyo quusasho la'aantiisa uga sheekay baa Ilaahay tabaaraka wa tacaala leeyay. Markuu annagana baryey ee uu yidhi: Rabbigayow, xanuun shaydaan iga yimid baa i asiibay, kadibna aannu caafimaad degdega markiiba siinay oo aannu da'yaraan markaa waxa weeyaan markaa ugu soo celinay. Walaal, waxayna siinaysaa ambiyada qisooyinkoodaynu daraasaynaa, nafteenna ayay rajo ku abuuraysaa, waxaanay nagala dagaalamaysaa nafta quusashada, waxaanay nagu beeraysaa kalsoonida aynu Ilaahay ku qabno ayay xoogaynaysaa. Waad garanaysaa Nebiyullaahi Yacquub inankiisii Yuusuf ahaabaa laga qaatay, wuu indhabeelay, sannado badan baa lagala maqnaa. Haddana inankiisii labaad baa laga raaciyey. Markaasaa la yidhi weliba kani tuug buu noqdoo dowlad baa gacanta ku haysatoo ciqaabaysa. Isagoo aan quusan baa waxa uu ku yidhi inamadiisii: yaa banii yadhabuu fataxasasuu min Yuusufa wa akhiihi walaa tay'asuu min rawxi illaah innahu laa yay'asu min rawxi illaahi ila alqowmu alkaafiruun. Ubadkaygiiyo inamadaydiiyow taga, Yuusuf iyo walaalkii daydaya, Ilaahay naxariistiisa ha ka quusannina, naxariista Ilaahay kama quustaan ilaa kaafiriinta mooyaane. Addoonka markaa qisaska ambiyada bartaa naftiisu quusan mayso, Ilaahay kalsoonida uu ku qabaana way xoogaysanaysaa, rabbigiina walaalayaal markaa waa uu ku xidhnaanayaa. Sidaa aawadeed waxaynu walaalayaal sanadkan markaa aynu doorannay inaynu ka sheekayno qisasu alambiyaa'i waarusul. Markaa waxaynu ka horraysiin doonnaa biidni ilmowlaa muqadamo yar oo kooban ayaynu ka horraysiin doonaa. Waa qodobka koowaad oo aynu sheegayno: malfarqu bayna alnabiyi waalrasuul? Waa maxay farqiga u dhaxeeya nebi iyo rasuul? Waayo waxaynu garananaa alambiyaa waa jamcu nebiyin weeyaan, alrusulna waa jamcu rasuul weeyaan. Markaa rasuulka iyo nebigu maxay ku kala duwan yihiin? Imise ayay ahaayeen tiradii ambiyada ee Ilaahay uu soo diray adduunyada, laga bilaabo Nebiyullaahi Aadam ilaa waxa weeyaan Nebiyullaahi Maxamed oo aakhirkoodiiya la soo gaadho? Sidoo kale imisay ahaayeen tiradii ambiyadu? Waxaa kaloo biidnilmowla aynu sheegi doonnaa ambiyadu iyo rusushu ma kala fadli badan tahay? Hadday kala fadli badan tahayna kuwee ugu fadli badan, magacooduna waa maxay? Haddaynu ka horrayno rasuul iyo nebi, walaalayaal, maxay ku kala duwan yihiin? Culimmadu waxay ka bixiyaan qeexidyo fara badan, bimacnaa tacaariif fara badan bay siiyaan. Marka alaxsan Ka ugu wanaagsani waxa weeyaan in la yidhaahdo rasuulku waxa weeyaan waa qofka iyo waxa weeyaan ninka, waxa weeyaan waa dakarun yuuxaa ilayhi bisharcin jadiidin wa ursila ilaa ummatin kaafira. Waa nin loo waxyooday sharci cusub loona diray ummad gaala ah. Ummad gaala ah baa loo dirayaa si uu diinta u gaadhsiiyo. Markaa kaasi waa rasuul, waa ninka loo waxyoodo. Markaa waa nebigii, waa loo waxyooday, waa rasuulkii baa sheegaya qeexidiisa. Waxaa loo diray dad gaala ah baa loo diray. Nebiguna halkaasunbuu kaga duwan yahoo waa insaanun dakarun uuxiya ilayhi bisharcin walam yursal wa ursila ilaa ummatin muslima. Waa nin loo waxyooday oo sharci loo waxyooday, lana amray inuu dadka gaadhsiiyo, laakiin dadkaa loo diray baa muslimiin ahaa. Diintoodunbuu markaa tajdiidinayaa oo uu cusboonaysiinaya, sida Nebiyullaahi Aadam oo kale oo aynu ka sheekayn doonno. Nebi Aadan dee durriyaddiisiiyo wixii markaa la noolaa muslimiin bay ahaayeen. Sidaa aawadeed nebi buu isagu noqonayaa. Nebiyullaahi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam isagu waana nebi waana rasuul, oo wuxuu rasuul ku yahay Nebiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ummaddii waxa weeyaan loo soo diray markaasi waxay ahaayeen dad kufaara bay ahaayeenoo Quraysh. Markaa tacriifka ugu ansabsan ee ugu munaasabsani waa ka waa nebi kasto, cid kasta oo loo soo diray ummad muslimiina waa nebi, cid kasta oo loo soo diray ummad gaala ana waa rasuul weeyaan. Imisay ahaayeen haddaba tiradii ambiyada Ilaahay uu soo diray? Tirada ambiyada Ilaahay uu soo diray waxay ahaayeen 124,000 oo nebi. Imisay ahaayeen adeero? Ha, 124,000 oo nebi. May badan yihiin mise way yar yihiin? Waxay ku tusinaysaa naxariista Ilahay bay ku tusinaysaa. Waa mar walba nebigu waa maxay? Waa baraarujin, waa nadiir ummadda u digaya bayna yaday cadaabillaah, cadaabka Ilaahay uga degaya. Farabadnaanta ambiyadaasi waxay ku tusinaysaa naxariista Ilaahay ummadihiisa uu naxariisanayay ee xilli walba cid u digta oo ka hor istaagta duqyaanka naftooda iyo yeedhmada shaydaanka Ilaahay tabaaraka wa tacaala mar walba wuu soo diray. Cadadka rususha Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu soo dirayna waxay ahaayeen 315 nebi, 315 rasuul ayaa ay ahaayeen. Labadaba Nebiyullaahi Maxamed baa calayhi salaatu wasalaame xadiis ku sheegay. Waayo ambiyadu haddaba ma kala fadli badan yihiin iyo rusushu? Haa, ambiyadu iyo rusushu way kala fadli badan yihiin. Ilaahay baana Qur-aankiisa ku sheegay: tilka rusulu fadalnaa bacdahum calaa bacdin. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu yihi rusushaa Nebi Maxamed oo aanu qisooyinkooda kaaga soo sheekaynay barhba barhka kale waa ay ka fadli badnaayeen, doorasho Ilaahay uu doortay aawadeed. Ambiyada waxaa ugu fadli badan, siday waxa weeyaan markaa culammadu ay isku raacsan yihiin, rusul la yidhaahdo ululcasmi oo Ilaahayna Nebiyullaahi Maxamed uu faray inuu ku daydo. Allah tabaaraka wa tacaala isagoo Nebiyullaahi Maxamed la hadlaya waa kii ku lahaa: fasbir kamaa sabara ululcasmi min arusul. Nebi Maxamedow, u sabir oo ku adkayso faafinta xaqa oo dib ha u noqonin siday ugu samreen oo kale ululcasmi min arusul, rususha kuwoodii ululcasmiga ahaa, bimacnaa kuwoodii go'aanka adkaa. Ambiyadoo dhan go'aan way lahaayeen, laakiin shan nebi oo aynu sheegi doonnaa waxay markaa ku caanbaxeen go'aan adayg ay ambiyada kale iyo rususha kale markaa ay la dheeraayeen. Shantaa nebi ama shantaa rasuul waa Nebiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kalood la socotaa rasuul kastaa waa nebi, sida a'immadu sheegeen, waayo derajada risaalada ayaa ka sarraysa derajada nubuwada iyo nebinimada. Haddaynu sheegno haddaba ambiyadaasi shanta ah, waa Nebiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Nebiyullaahi Ibraahiim, Nebiyullaahi Muuse, Nebiyullaahi Nuux iyo Nebiyullaahi Ciise. Waay, yaa ku soo celinaya ardayda? Haye, Nebiyullaahi Maxamed, Nebiyullaahi Ibraahim, Nebiyullaahi Muuse, tartiibta Nebiyullaahi Ciise. Waxaynu tartiibta u ilaalinaynaa ululcasmiga aan idiin sheegay shanta ah ayaa iyaga laftarkoodu kala fadli badan, waxaana ugu fadli badan Nebiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam.
Waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam waa afdalulbashar, basharkaba kii ugu fadliga badnaa. Bale culimmadu waxay gaadhsiiyeen afdalulkhalqi, makhluuq Ilaahay abuuray oo dhan Nebi Maxamed baa calayhi salaatu wasalaam ee ugu fadli badan. Waxaa ku sii xiga oo aan laysku khilaafsanayn Nebiyullaahi Ibraahim baa ku xiga, waayo waa khaliilullah. Darajada khaliilnimada oy macnaheedu tahay inuu Ilaahay ciddaa jeclaado waxa gaadhay nebigeennii Muxamed ahaa iyo aabbihii Ibraahim unbaa gaadhayba, cid kaleba may gaadhin. Marka Nebi Maxamed iyo Nebi Ibraahim laga yimaado calayhim assalaam, culimmadu way isku khilaafaan, laakiin sida raajixa Nebi Muuse ku xiga. Nebi Nuux iyo Nebi Ciise markay timaadana culimmadu way iska daayaanoo ma kala fadilaan, laakiinse tafdiilka waxa weeyaan taqdiimigaa ayaa culimmada barhkood ay qaadataa, oo Nebi Nuux baa fadli badan, kadibna Nebiyullaahi Ciise. A'immadaas nebiyadaasina inay yihiin shanta nebiye ululcasmiga waxaa laga qaatay laba aayadood oo ka mida Qur-aanka ayaa Ilaahay shanta nebiba mar qura ku wada sheegay. Mana jirto shan nebi oo wada socdo oo laba jeer oo kala gooniya lagu wada sheegay. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu uhi: waid akhadnaa min annabiyiina miihaaqahum wa minka wa min Nuuxin wa Ibraahiima wa Muusa wa Ciisa bna Maryama wa akhadnaa minhu miihaaqan qaliida. Ilaahay wuxuu ka soo warramay inuu ambiyada ballan kula galay inay dacwadda fidiyaan, sabraanna, xaqana ku taagnaadaan. Marka Ilahay wuxuu Nebi Maxamedow waxaad dadka uga sheekaysaa markii aanu adiga ballanka kaa qaadnay, markii aanu nebiyada ballanka ka qaadnay, ee aanu adigana kaa qaadnay, ee aanu Nuuxna ka qaadnay, ee aanu Ibraahim ka qaadnay, Muuse ka qaadnay, Ciise ka qaadnay. Shantii nebiba halkaasaa lagu wada sheegay. Soo arki maysid aayadda? Aayaddan kalena eeg. Waxa uu alla tabaaraka wa tacaala: sharaca lakum min addiini maa wasaa bihi Nuuxan waladii awxaynaa ilayka wamaa wasaynaa bihi Ibraahiima wa Muusa wa Ciisa an aqiimuu ddiina walaa tatafaraquu fiih. Ilaahay wuxuu idhi waxaannu waajib idinka dhignay oo aannu idiin sharciyaynay inaad diinta oogtaan oo aad ku dhaqantaan, diintaasoo aannu u waxyoonnay Nebi Nuux kow, adigana aannu kuu waxyoonnay Nebiyullaahi Maxamedow, Ibraahimna aannu u waxyoonnay, Muusena aannu u waxyoonnay, Ciisena aanu u waxyoonnay. Shantii nebi haddana mar kalena halkaasaa lagu sheegay. Sida aawadeed bay ahlucilmigu waxay dhahaan shanta nebiye ululcasmiga ah ee Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ka warramayaa waa shantaa nebi ee Alla tabaaraka wa tacaala halkaa uu kaga soo sheekeeyey. Innaguna waxaynu u doorannay waxa weeyaan maadaama bisha Ramadaan ay iska kooban tahay, inta wax la dhigi karaana ay kooban tahay iyo maalmahaynu dhigaynaa, inaynu kaga sheekayno ululcasmi min arusul, shantaa nebiye ululcasmiga ah ee Ilaahay tabaaraka wa tacaala gaarka u sheegay, ambiyadana kalena ka fadli badan. Nebiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, maadaamo isaga qisadiisu ay dheer tahay, Nebi Maxamedna sala Allahu calayhi wasalam ee uu noloshiisii yahay, isaga horeynu soo qaadannay. 2 sanaynu qisadiisa ku soo jirnay. Bil Ramadaan waxaynu ka warrannay cahdigii makiga ahaa, bil kalena waxaynu ka sheekeennay cahdigii madaniga ahaa. Sidaa aawadeed waxaynu dhigan doonnaa afar nebi oo kala ah. Waxaynu dhigan doonnaa xagga ululcasmiga marka la eego afar nebi, waayo Nebi Maxamed marka laga jaray afarta nebi iyo ululcasmiga soo hadhay baan u baahanay cidii sheegta. Haye, Nabiyullahi Ibraahim, Nabiyullaahi Nuux, Nabiyullaahi Ciisa iyo Nebiyullaahi Muuse. Afar maadaamaynu hayno, ixtiraamaynu ixtiraamaynana aabbaheenna waynu ku darnay Aadam, waayo waa maxay? Waa aslulbashariya, waa kii ay basharkuba waxa weeyaan markaa ay ka soo bilaabmeen. Waana qiso aad iyo aad u qiimo badan oo xaqiiqada insaanka iyo nolosha adduunyada iyo cadaawadda shaydaanka iyadana waxa weeyaan markaa inooga warramaysa. Sidaa aawadeed bisha Ramadaan biidnil Mowlaa waxaynu ku cibaadaysan doonnaa inaynu ka warranno oo aynu wax isaga sheegno oo aynu isku waaninno shantaa nebi qisadooda biidni ilmowla. Waa ay kala dheeraan doonaan ambiyadaasi, oo waxaynu rajaynaynaa Nebiyullaahi Muuse inuu noqdo nebiga ugu ballaadhan ee qisadiisa aynu ka warrami doonno, waayo Qur-aankaba waa nebiga ugu badan ee magaciisu waxa weeyaan markaa uu ku soo arooray. Qisada ugu badan ee Qur-aanka kariimka lagaga sheekeeyna waa qisatu Nebiyullaahi Muuse. Waana qiso waxa weeyaan dhinacna ummadihii hore kagala jirta, dhinacna ummadeennan waxa weeyaan markaa kagala jirta, waayo waxa ku jirta ummad aad iyo aad u dhib badan oo reer Banu Israa'iil la yidhahyo Yuhuuda, oo tan iyo maantana waxa weeyaan markaa dhibkeedu ay taagan tahay. Nebiyullaahi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam uu la noolaa, iyadoo aad mooddo waaqicu inuu isbedelo. Ramadaantii hore halkaa fadhinay in aynu ka sinnayn habaarkooda, laakiin maanta la odhan karaba malaha hoosu dhiga oo dee wakhtigu aad isku bedelay oo Ilaah waxa weeyaan ay min aayaatiha ay ka mid tahay. Haddana Waynu ka warrami doonaa biidni lmowla. Waxaa kaloo aynu rajaynaa biidni lmowlaa in qisatu Nabiyullaahi Ibraahim iyaduna ay noqoto qisada labaad ee xagga dherarka. Nebi Nuux iyo Nebi Ciise iyo Nebi Muusena iyaguna labalaba majlis inaanay ka badan, haddii aanay kaba koobanba, ayaynu Ilaahay tabaaraka wa tacala aynu ka rajaynaynaa. Ilahay waxaan weydiisanaynaa qisooyinkaa kuwii ku cibro qaata Alla inuu naga yeelo. Muddada aynu wadnana inuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala tawfiiqda inagu arsaaqo, qalbiyadeennana uu iimaan uga siyaadiyo, camalkeennana hanuun iyo hidaaye uga siyaadiyo. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala inoogu naxariisto oo inoogu dembi dhaafo. Oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu inoo sheegay addoommaha muslimiintu markay isugu yimaadaan guri guryaha Ilaahay ka mida iyagoo khayr isku sheegaya, markay dhammeeyaan in la odhan doono: "Quumuu makfuuran lakum", sare kaca iyadoo laydin dembi dhaafay. Ilaahay haynaga yeelo kuwa la yidhahda maanta sare kacatiyoo laydin dembi dhaafay. Ilaahay haynoo dembi dhaafo. Muraadkeennoon macsiya lahayna Ilaahay midigta haynaga saaro. Qof kastaaba meeshuu ka ciilanaya Allaha ka ciil tiro. Cudurka Alla caafimaad haynoogu bedelo. Hallowga Ilaahay hanuun haynoogu bedelo. Ilaahay inaan dariiqa saxda cagta saarna haynagu arsaaqo. Qalbiyadeenna Ilaahay saliim ha ka dhigo. Qaar wanaagga jecel Allaha ka yeelo, qaar xumaha necab Allaha ka yeelo, qaar Nebi Maxamed iyo asxaabtii ku dayanaysa Allaha ka yeelo. Qof kasta oo muslima oo halkaa inagula cibaadaysan jiro maanta inaga hoose, Ilahay qabriga ha u nuuro, dembigiisana Ilaahay ha dhaafo. Ducadeenna Alla ha gaadhsiiyo, ducadeenna Alla ha gaadhsiiyo. Inaananu iloobin oo dadka muslimiintii waa kaljasadi alwaaxid. Nebiyullaahi Maxamed wuxuu sheegay inuu dadka muslimiinta in jidh keliya. Ilaahay ha gaadhsiiye inaananu iloobin ee aanu u ducaynayno weli ka hadda. Dembigooda Allah ha dhaafo, xasanaad wixii ay la tegeen Allaha ka aqbalo, Allaha ka aqbalo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala daaqad janneed ha u furo qabriga. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha u waasiciyo, gogol janneed Allah ha siiyo, wehel wanaagsan oo camal saalixa Allah ha ku arsaaqo. Wa sala allahu wasalam calaa sayidi alawaliina walaakhiriin, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.